Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey muddo kordhinta loo sameeyey golaha baarlamaanka Somaliland, ayagoo gelaya sannadoodii 15aad ee intii ay fadhiyeen golaha baarlamaanka Somaliland, golahan oo lasoo doortay 2005-tii. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan uga hadlaya muddo kordhinta loo sameeyey mudanayaasha golaha wakiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ray ahaan ku cabiro muddada golaha guurtidu ay kordhiyeen golaha wakiilada, anu waxaan u arkaa uun gudka kuur oo qanjaawo guur. Madaxweynaha sharafta lena waxaan ka codsanayaa in madaxweynayaashii hore sidii ay u qabteen doorashooyinka muddadeedii ay ku qabtaan, inkastoo dee kordhinta aan laga maarmayn, laakiin haddana ha lagu dadaalo in isbeddel yimaado oo isbeddel ka door roon kuwa 15-ka sanno. Waxna way qabteen, laakiin intii looga baahnaa may gaadhsiine, 30% ayay wax qabteen.
Anuu magaca uu yahay Maxamed Maxamed. Halkan waxaa ka dhiibanayaa raygeega ah muddo kordhinta ay sameeyeen dowladdu. Horta runtii Muuse Biixi waxaan leeyahay, Daahir Yaaloo kaasii horeeyey oo dowladdii hore hayey, markii xilliga qabtay isagu wuxuu qabtay afar doorasho. Marka waxaan u sheegaynaa Muuse in isaguna doorashadii uu kolba uu kordhinayo oo uu qaban kari lahayo uu ka yara, waxaa moodaysaa inuu maanta uu yara baqanayo. Dee Daahirba afar buu qabtee, Muuse waxaan leenahay yaa doorashadaas si degdega u qabo. Muddo kordhintaana doonta runtii may fiicneen baan leeyahay anugu rayaygu in lagu daro.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Somaliland halgan dheer bay ku jirtaa, halgan dheer welina maynaan gaadhin